Daraasad cusub oo dalka Jabaan laga sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka waqtiga faraha badan ay ku qaataan geemka elektarooniga ah ay halis markaasi ugu jiraan saameyn aan wanaagsanayn oo ay ku yeelato waxbarashadooda iyo sidoo kale shaqadooda u gaarka ah, waxayna sidoo kale khatar ugu jiraan mashaakil jireed iyo mid maskaxeed oo soo wajahda qofka. Daraasadan oo ay sameysay xarunta Korihama ee caafimaadka oo ka mid ah xarumaha hoostaga wasaaradda caafimaadka, shaqada iyo adeega bulshada ee dalka Jabaan ayaa waxay caddeysay in 33% dadka reer Jabaan ay da-dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 29 sano oo ay 2 saacadood iyo wax ka badan ay ku qaataan ciyaaraha geemka oo internetka ay ku dhex ciyaaraan ama qalab kale oo geemka u gaar ah si maalinlaha. Daraasadan ayaa intaa waxay ku dartay in 85% dadkii ka qayb galay oo tiradoodu ay gaarayso 5096 qof ay geemka ku ciyaaraan mobilkooda smartphone-ka ah, kombyuutarka ama qalabka geemka u gaarka ah. Dadka ayaa xaaladooda si gaar ah loola socday muddo ka badan 12 bilood.